Su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Farmaajo oo wadnaha jaray Saciid Cabdulaahi Deni, raaligelin buuxda siiyey beelaha Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle. Kumanaan ku nool magaalada Laascaanood ayaa si weyn ugu riyaaqay hadalkii maanta ka soo yeeray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Muxuu Saciid Cabdulaahi Deni kaga tashanayay Farmaajo, isagoo ah ninkii dhaafiyey kursiga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxay tahay sababta uu wadnaha u jaray? Jawaabtii Rooda Farmaajo oo si kama dambays ah u bixiyey iyo Roodo uu ku qanacday.
Madaxweynuhu iiga jawaabay runtii, anigana jawaabtu isoo gaadhay. Dadka qaar waa laga yaabaa inay aragtiyo kala duwan leeyihiin, laakiin aragtidayda aniga inay jawaabtu ina soo gaadhay, ana ku qanacsanahay jawaabta.
Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo Farmaajo sida loogu falceliyey maanta iyo baraha bulshada sida uu u qabsaday. Haddii ay tahay markii ugu horreysa muuqaalkeenna ku soo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laag aad saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka. Waxaan kugu soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo xilligan ay ka soconayaan ololaha doorashada madaxweynaha, kadib markii ay soo gabagabowday doorashadii guddoonka iyo ku-xigeenadiisa, taas oo aan maanta si weyn halkan aan ugu falanqaynay, adiguna aad la socotay. Haddii ay tahayna markii ugu horeysa muuqaalkeena kusoo gaara, janaalka subscribe dheh, muuqaalka share garey, laagtan waana dhiirigelinaysaa, hanaga ilaabin, waa shidaalka keliya ee aan ku soconno. Magaalada Laascaanood, sidaad la socotaanba, maanta waxaa ka dhacay doorasho aad u xooggan, taa oo si weyn loogu loolamay guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana ku tartamay Dheeliye iyo Doctor Aadan Cabdulaahi Xasan. Labada nin ayaa waxa ay kala heleen 53 cod iyo 29 cod. Doctor Aadan ayaana noqday guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa noqotay xildhibaanad Amran Axmed Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna uu noqday Cabdirasaaq Jaamac Warsame. Halkaas ayaana maanta doorashadii ay kusoo dhammaatay. Intaa wixii ka dambeeyey, guddoonka ayaa waxay u dhaqaaqeen in ay la kulmaan mas-uuliyiinta dowladda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ee Cabdiqaadir Firdhiye ayay ugu horreyn la kulmeen, kadib waxaa ku xigay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdirashiid Abwaanka ayay la kulmeen. Firdhiye ayaa waxa uu sharaxan yahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, halka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu u sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Labada nin ayaana loo arkaa labada nin ee ugu saameynta badan, maadaama doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ay dhankooda martay, ayaga oo kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo kursiga guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya si weyn ugu tartantay, halkaasna qarash aad u badan ku bixisay xubnaha wax doonanayay, ayadoo lacagtaasna ay dafireen qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada oo muuqaalkeenii kan ka horreeyey aan idinkula wadaagnay. Ayaa haddana waxay wararku sheegayaan in habeenkii xali ahaa lacaga aad u tiro badan oo ay bixiyeen xubnaha u tartamayay kursigani, laakiin xubnaha codeynayay ee ka koobnaa 83da mudane ama 79ka mudane ee maanta codeeyey ee hoolka ku Jidbaale ku sugnaa ayaa iyagu waxa ay sameeyeen sunnadii ahayd in codka waa aniga, lacagna waa qaadasha, taas oo mucaaradka maanta ay ugu direen. Mucaaradkana halkan waxa ugu caddaatay in aysanba doorashada aysan ku guulaysan karin madaxtinimada, oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba la sii ogyahay, oo Firdhiya iyo Cabdirashiid Abwaanka ay noqon karaan muddada 5ta sano ah ee soo socota, 2025 iyo 2030ka. Mucaaradka Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaalna halkaas ay iyagu ku bixi karaan, ayagoo qaybaheena dambe muuqaalada muuqaalkan ku xiga aan falanqayn gooni ah ku samayn doonaa cidda madaxweynaha ku guulaysan karta iyo waxyaabaha cid kasta ugu suurtagelin kara. Dhanka Jamaal markaan eegno, isaga waxa uu leeyahay qodobo dhowr ah u suuragelin kara, Firdhiyana sidaasi lamid ah. Labada nin ayaana ugu cadcad doorashada halkaasi ka dhici doonta, laakiin daraasad gooni ah ama faalayn gooni ah ayaan ayagu muuqaaladeena xiga soo aadan ayaan ku samayn doonaa. Balse waxaan rabnaa falcelintii ka dhalatay hambalyadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee u diray guddoonka golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tii koowaad uu ugu hambaliyeeyey, kadibna qoraal labaad uu ka soo saaray in xubnaha ku-xigeenka guddoonka golaha wakiilada koowaad iyo labaad, haddana qoraal labaad uu ka soo saaray uu ugu hambaliyeeyey.
Taas oo maanta Farmaajo ka dhigtay markii ugu horreyso Farmaajo dadka ay arkaan isagoo hal maalin hal dhacda laba boosti ka qoraya, taas oo ayada fariinka madambays ah diraysa oo u muuqatay Farmaajo in maamulkani uu siinayo raaligelin buuxda, maadaama xilligii uu madaxweynaha ahaa su-aal laga weydiiyey maqaamka ama dowrka siyaasadeed ee ugu aadan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo degmada Buuhoodle ah, taas oo Farmaajo uu ku jawaabay: "Rooda, aniga su-aashaada kama jawaabi karo, way u adag tahay." Waana hadal cad oo madaxweynaha xilligaasna waxaa jirtay duruuf siyaasadeed oo madaxweynaha in sidaa uu dhaha ku qasbaysay oo uma uusan bareeri karin, ayadoo dadka qaar ee caadifaysanna ay si kale hadalka u dhigayaan oo ay ku nacayaan, maadaama Farmaajo uu yahay nin aada u shacabiyad badan ee dhanka wadaniyadda markii lala barbardhigo madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ninka ugu horeeya ee Soomaalida dhanka siyaasadda ugu shacbiyadda badan ee taageeraha ugu badan haysto. Walow maalmihii dambe ay sii sarqiirayeen, haddana hadda wuxuu u muuqdaa Farmaajo in mar kale uu soo nooleynayo shacbiyaddii ummadda Soomaaliyeed ay u haysatay, baraha bulshadana si toos ah ugu soo laabtay, markaan ololo toos ahna uu samaynaya, isagoo wararka qaar ay sheegayaan inuu markaan uu doonaya magaalada Muqdisho inuu kusoo laabto. Maxay tahay sababta Saciid Cabdulaahi Deni uu wadnaha u jaray? Waa su-aasha ay isweydiinayso. Farmaajo, sidaad la socotaanba, isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka dhexeeyey loolan aad u adag, walow uu iska soo dhammaaday xilligii Farmaajo talada uu ka degay, ayadoo dhanka kalena Saciid Cabdulaahi Deni xilligii la doortay dib ugu hambeliyey caleemasaarkiisina uu tegey. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku tashanayay Farmaajo in uusan taageerin ama uusan aqoonsanin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaarad ku yahay. Farmaajo ayaa lagu yaqaanaa in uu yahay nin mowqifkiisa iyo siyaasadiisu ay aad u adag tahay, maadaama uusan ahayn nin inta badan hadalladiisa ay iskhilaafaan. Haddii shalay ula dagaalay maamul goboleedka Jubbaland, maantana sidii ayuu ula dagaashan yahay oo kama hadlin dagaalka halkaasi ka soconaya, waa uuna taageersan yahay in Axmed Islaam Axmed Madoobe lasoo afjaro. Laakiin maamulkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxa uu u arkaa, maadaama xilligiisii ay adkeyd in la aqoonsado oo maamulkaasi Somaliland ay si weyn u haysatay, xaaladuna ay ahayn xaalad degan, maadaama maamulka iyagu dadkiiba lahayba ay ka maqnaayeen, ayaa Farmaajo fursadda uu helay Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan helin, waqtigeeda ayuuna la sugayey. Laakiin maalintii ay u baahnaayeen aqoonsiga oo mucaaradka oo dhan ayagoo Xasan Sheekh ku xumaynaya ay diidanayeen, ayuu Farmaajo waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee ku dhiirada in maamulkaasi uu u hambaliyayo guddoonka iyo ku-xigeenadiisa. Taasna waxay ka dhigtay Farmaajo in markaan shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo Buuhoodle ah in si buuxda ay ugu riyaaqeen fariintiisii maanta, ayaga oo luuq walba iskugu sheergaraynaya su-aashii kama jawaabi karaad ahaydna sidaas ay ku ilaabeen. Xilligaas duruuftii siyaasadeed ee jirtay Farmaajo aysan u saamixin. Saciid Cabdulaahi Daniga marka waxa uu kaga tashanayay in ninkan uu diido maamulkaani si weyn ugu yimaado, isagoo Xasan Sheekh ku xumaynaya. Laakiin Farmaajo taas oo dhan waa uu iska ilaaway. Saciid Cabdulaahi Danina markaan waxa uu yaqiinsaday in maamulkaani bataatan uu ka go'ay. Haddii taageero beel xanaan qaybsiga Soomaaliya marka loo eego dhanka Daaroodka ah ee uu raadinayay, maamulkani waa uu helay Farmaajo, maadaama hadda Daaroodka markaan u eegna ninka siyaasadda ugu saameynta badan marka la joogo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay, ayaa isla markiiba aqoonsigiisa waa ay heleen, shacabkana way u riyaaqeen. Farmaajona waxaa laga yaabaa in maalmaha soo aadan, haddii la doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, in caleemasaarkaba uu ka qayb galo. Halkaasna waxay u noqon doontaa bulshada iyadoo bil kale ay u dhalatay iyo dayax lama filaan ah uu u soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaana laga yaabaa in ay ku kulmaanba magaalada Laascanood si caleemasaarka ay ugu qayb galaan. Isaga muuqaalo kale ayaan ku eegi doonaa suuragalnimada Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay ugu qaybgeli karaan caleemasaarka markii la doorto. Laakiin madaxweynaha waaye ka hor waxaan isla eegi doonaa doorashooyinka iyo loolanka xoogan ee u dhexeeya Saciid Cabdulaahi Deni iyo suldaanadiisa kale ee Sanaag ka soo jeeda. Iyagu caawa way kaga dhammaatay gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Somaliland ayaa iyadana halkaasi ku guuldaraysatay in ay kusoo laabato. Maamulkaasi waxa uu noqday maamul ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Caawana waa maamul goboleedyada Soomaaliya haddii aad tiriso Waqooyiga Bari, Puntland iyo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, maamul goboleedka Somaliland oo iyagu isu arko in ay yihiin dalka madaxa bannaan Soomaaliya inteeda kale.